Dhacdadii horiyo midan dhiiga ku taal, dhacdadii horiyo midan dhiiga ku taal, adigoon isdhaga marin caro dhuuxa gelinayn, adigoon isdhaga marin caro dhuuxa gelinayn, dhuuqoo liqdhan, dhuuqoo liq, dhuuqoo liq, dhaxalkaagi weeyo adiga dhitaystay, dhuuxoo liq, dhuntaada mari, adiga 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 dhitaysto dhaxalkaagi weye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, waa idinla nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Waxaanu kusoo qaadanayaa barnaamijkayga caawa, haddii Ilaa yidhaahdo, dhowr qodob. Ko waan ka bilaabi doonaa hambalyo aan u hambalyaynayo beesha Garxajis oo ku guulaysatay in ay hoggaanka u qabato beesha Reer Ow Isaaq ee waqooyiga degta. Taa macnaheedu wuxuu yahay, waxaan ka dhowrsaday inaan idhahda Reer Sheekh Isxaaqo. Waxaan isleeyahay war bilow ku qabsaday qoladii abaagadhayaashu oo beri hore yidhi anagu ma nihin Oromana, sidaa darteed waxaan leeyahay Reer Ow Isaaq. Marka sheekhii iyo muxuu abaagadhihii iyo irarkii iyo wixii waan kala imiyo meel dhexan iskugu keenayo. Waxaan ka dhowrsanayaa inay beeli iga tabato wax qoladii Oromada sheegatay, qoladii irar sheegatay, qoladii Sheekh Isaaq sheegatay iyo Carab, qoladii abaagadhaha sheegatay, yani wixii oo dhan baan meel dhexan iskugu keenay. Marka hambalyaan leeyahay horta beesha Garxajis ee hoggaanka u qabatay beesha Reer Aw Isaaq. Qodobkaas waxaa igu xigi doonaa inaan ka hadlo baraha bulshada oo aad la iskugu haysto, taasoo ka dhalatay geeridii Siilaanyo. Waxaana u gudbi doonaa qodobo kale. Horta labada aan kasoo tilaabo haddii la yidhahdo. Kow, beesha aan saaxiibada nahay, axsaabta badan ku leeyahay, nimanka la yidhaahdo Habar Awal, khaasatan Sacad Muuse ee talada lagala wareegay beesha Isaaq, waxaan leeyahay saaxiibayaal, waxba idinkama tegin, saxmad iyo qaylo iyo buuq unbaa idin dhaafay. Dar alle ku dega. Da imika waxaan arkaya calankii buluugga idin soo qaatay, maasha Allah, kaas awalna waad lahaydeen, jin unbaa idinka qaatay. Haddana waxaan leeyahay kusoo dhawaada, welcome baan leeyahay. Beriba ayaa maba qola Soomaali ah, Garxajisba beriyuu ahaayeen. Soo dhawaada, idinku soo dhaweynaynaa. Halkaasaan iyadana uga gudbaya. Qoladan nimanka la yidhahdo Garxajis waxaan leeyahay da waa hambalyo. Waxaan hayn idin meelsha idinka maraysay iyo buurtii iyo caadifadii iyo hooggii iyo halaaggii taagnaa waanu ogeyno. Dad ku guulaystaan idan waa soo dhaweynaya. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa inaan meeshaas wax dhiig ku qubanin oo aan laysku dilin. Muhiimaddu aniga waxay tahay, nin weyn baan ahay oo dadkaas dhiiggoodu inay ii nabad galaan, taa unbaa muhiim ii ahayd. Jin baa sita, shaydaan baa sita, Soomaali kala goyn la yidhahdo, laakiin dadku waa dadkeenni, dad wanaagsan baa ku dhex jira oo aad u qiimo badan oo waan ogahay, inkastoo inta xumayd huubadu inkasta maaragtay daad xoor noqdeen oo imika kasoo horeeyaan. Marka Ilaahay baan uga mahad celinayaa in aan dhiig meesha ku quban, maasha Allah tabaaraka Allah. Halka waxaan doonayaa inaan qodob yar hoos ugu dhaadhaco oo ah maxaa laga Ciro, maxaa laga filanayaa, maxaa soo hortaagan. Run ahaanta waxaan isleeyahay Ciro iyo gruubkiisa howle aad u waaweyn baa hor yaalla oo beesha Isaaq iyo muxuu ahaa meeshaas waqooyi galbeed dhib weyn baa ka taagan. Meesha in dadka ay sheeganayaan iyo waxa ay sheeganayaan oo mabda ah oo Muuse Midaaye haddii lay ku roon yahay aan isleeyahay waa uga sii tegay meesha, xal bay uga baahan yihiin, waana arrin aad u adag arrintaas sidoo loo xalin lahaa. Waxaa kamid ah arrinta Laascaanood oo kaleeto oo ay sheeganayaan ay leeyihiin waxa la yidhahdo Somaliland ay kamid yihiin. Waxaa kaleeto kamid ah beesha muxuu ahaa Gadabuursi oo qudheedu aad u ruxmaysa. Waxaa kaloo kamid ah MOU-dii oo iyada naftirkeedu meesha waxyaalo ah wuxuu ka yeeli lahaa iyo mashaakilkii Muuse meesha uga tegey. Waana hubaa in si sahlan loogu guuleysan karo isu soo jiidka beesha, laakiin arrimahaas oo adag baa meesha yaalla. Waxaan isleeyahay marka Muxuu ka yeeli doonaa nimanka la yidhaahdo SC? Muxuu ka yeeli doonaa? Iminkana waan idinsii sheegaya, reer SC na waan u sheegayaa kelmad meel ii taalla oo berrito Daahir Socdaal waa tii uu yirina noqon doontaan doonayaa caawa inaan si dhigto. Waxaa hor yaalla Cabdiraxmaan Ciro laba meeshaasoo ah meesha ugu adag in uu qaato, in uu weli sii wado wixii Muuse iyo Habar Jeclo ee ahaa in la weeraro beelaha Daarood ama nimanka la yidhaha Harti, in la weeraro oo xoog lagu muuqanayo isku dayo oo qodob ah, iyo in uu ka qaato nabad ka qaato oo arrintaasi uu nin weyn ka ahaado oo uu istuso inaan reerna la qabsan karin. Ilaan mabdicii ma tuuri kariyo ee Ingiriisaa noo xadeeyey iyo yoocadii iyo haddii lay ku wixii lagama gudbi karo, waa qodob. Ilaan mabdacaasi markuu meesha ka baxay, taasi waxani wax Muuse wata maaha, waa mabda'a goosiga keenaya weerarka iyo dagaalka iyo cudurka. Nimankan haddii muxuu ahaa Dhulbahante iyo dadkala deegaanka ah, iyagu waxay taagan yihiin: war anagu dowlad waan leenahay, dal xor ahaan nahay, Soomaaliyaan la yidhahdaa, calan baynu leenahay, calankaas buluug ahaan leenahay, qabiilna naguma qabsan kartid. Hadday qabiil noqotaan, anaguna qabiil aan nahay, adiguna qabiil baata, reerka Daarood la yidhahan kamid nahay, Harti aan nahay, loogamana gela heli karo. Halkaasay taagan yihiin. Mabdicii kale dhinaca kalena wuxuu leeyahay: mayane, annagaa idin leh, Ingiriis baa na keensiiyey xuduudda waxa la yidhahdo. Labadaas oo ishirdiya inuu maanta istuso Ciro oo uu isu tuso kow Habar Jeclo oo ciilqab ah mika oo dhirbaaxadii aad ogeydeene Gooja Cadde ha ku dhacdo, Gadabiirsi ha ku jiro, Ciise ha ku jiro, qola waxaa ku jirta haddii lay ku Dhulbahanta ah oo waan ogeyna in Cambaashe iyo haddii lay ku ran yahay Sacad Muuse ha ku jiro, Ciidagale ha ku jiro, ama Garxajis ha ku jiro, yacni ha lagu wada jiro. Laakiin dhirbaaxadu nimankay tooska ugu dhacday, maxaabiista ugu badana laga hayahay waa Habar Jeclo, meeshana laga durkiyey. Sidaa darteed maanta oo uu haysto Ciro inuu istuso war laguna riixo saddexda xisbi waxaan ay ku tilmaamayeen beeshu leedahay oo saddexduba Isaaqa yihiin, oo haddii la kulanaya saddexduba Habar Jecela yihiin iminka, saddexda Habar Jeclo ee magacyada la kala baxay, Kaah iyo maxaa la yidhahdaa Wadani iyo maxay ahayd ii sheeg Kulmiye, inay ku riixaan inuu dagaal qaado oo Habar Jecela, ila saddexdooda Habar Jecele, in lagu riixo: war maanta Habar Yoonis baad haysataa ama Garxajis baad haysataa, annagoo Habar Jecelahuna waaba nimankii ciilka qabay baynu nahay, nabad nimanka waa weeraraynaa. Dagaalka noocaasa inuu galo ee haddana jab ka dhasho ee jabaya naasabeelka ka dhaca, haddana ay noqoto arrin Daarood ama Hartigoo buuxa oo meeshaas ay noqoto meel dhimbira dhacayaan, haadkuna uu kaciyo, waa qodob. In uu noqdo nin gidaarkaas ka gudba oo yidhaahdo: war waxaasi wax soconaya iyo wax maangala ma ahan, dadna lama qabsan kare eh aynu si kala yeelo oo uu xal keeno. Labadaasaa u bannaan. Aniguse waxaan isleeyahay tii horraysay ee in la soo riixo ee Habar Jecela soo riixdo ee haddii lay ku ron yahay maaragtay la yidhaahdo deegaanka waxaa ka mid ah Habar Yoonis oo dheeggay isku wada hayaan, labada reer ha duuleen iyo ciidan waxaan haysano waanu burburin karnaa. Dhinacaasaan filaya inuu qaadan doono. Hadduu qaatana waa meeshuu ku baabi'i lahaa. Sacad Muusena waa sugayaa. Soomaalidu waa qabaa'il, qabiilkuna meel ku dhamaada male, gurigaagu ku dhamaadaa, aqalkaagu ku dhamaada. Taas waa qodob weyn. Taasaan anigu isleeyahay taasuu qaadan doonaa, waana jabayaan asabeel. Dhinaca kale, nacam, Garxajiska nimanka la yidhaahdo 80% dhinaca nimanka Habar oo la yidhahdo way ku dhaamaan xagga Soomaalinimada. Waan isleeyahay oo niman Sacad Muuse ragga ku jira. Horta aan idin baraya, aan dadka kala baro Isaaqa, nin lala saaxiibo, saaxiib marka la yidhahdo, horena in badanna waa idinkugu celceliyey, waa Habar Awal, khaasatan Sacad Muuse. Saaxiib kuu dhinta oo kula dhinta Isaaq marka la yidhahdo, nambarka koowaad waa nimanka Awal oo wallaahi ilbaxnimo marka la yidhahdo iyagaa maanta niman geelleeyaha meesha qabsaday. Bal waxaanse leeyahay warbal bal geelleeyey meesha la reerka Isaaq geysaan la arki doonee.
Iyo halka aad Soomaalinimo ka istaagtaan inaad abaagadho aadaan. Horta maya, horta bal horta naga soo fogeeya abaagadhayaasha, naga soo fogeeya. Intaa kama suurtowdo sac nimanka la yidhahdo Garxajis. Waxaan ka suurtoobin waxyaabaha qaarkood oo sida maaragtay abaagadhaan nahay iyo waxyaabaha magaca Soomaalida dilaya, iyaga kama suurtoobo. Laakiin dhinaca saaxiibka marka la yidhahdo iyo reer magaalnimo, Sacad Muusa loogu taga iyo degenaanshaha. Markaa haddaan Isaaq kala aqaana, anugu ma ihi, anugu ninan kala aqoon, nin kala yaqaana ah. Saaxiibtinimo nimankaasa loogu tagaa. Waxa laga xishoodo oo Soomaalinimada wax u dhibana waxaad kala heli kartaa oo ugu badan nimanka Garxajis la yidhahdo. Labadaa dhinac ku kala fiican yahay. Marka imika dee waa Ilaahay mahadiyo haddaynu abaagadhe iyo beledii ka nimi iyo wixii aan u tilawnay. Warbal naga soo kaxaysee, muxuu ahaa nimanka la Garxajisow, xaggaa balada naga soo kaxaysee, bal halkaad dhigtaan beeshan iyo naftiina bal waynu eegaynaa. Laakiin waxaan idin leeyahay, Soomaalinimadu waa lagama maarmaan ee ku dhinta. Wixii dhacayoo kale yaysan dhicin ee abaagadhaha oo kale ah iyo gunimadii. Waayo, intaa ayaga halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan arkayay kii Faysal Cali Waraabaha, alla magane waan rabay inay kugu adkato wadnaysan weyde baram bararam baram. Ilaahay mahadii, magaalada Hargeysa inay habar shiish iyo habar caddaan iskula dhinteen waxay nacaska ah ee caytami jiray oo ku kaambeyn garaynaya. Bal nin ku kaambeyn garaynaya waxaan caayaa reer Koonfur baan caayaa, intaasu kaambeynkiisu ah. De waxaan lagu dalkan ka qabtay waad garanaysaa, dalkan lagu waxaan ka qabtay, muxuu qabtay? Waxaan caayaa soo idiinmana caayo. War caayida hadduu nacaayo maxaa weer dawac baa xunoo dawac oo ciyaara suuq ahoo kuwa nooca qaadwalayaasha aan horena u aqaynayo fataala hadduu nacaayo, maxaa macnaha ku jira? Maxaa macnaha? Garxajis wixii uu u geysanayay waynu ogeyn. Ilaan waa nacaskaasoo waa dhuunta caqligiisu waa dhuuntu kaga jira ee futada. Sidaa darteed waa nacaskaasoo, laakiin waan doonayay ceebtiisii maanta dambaskii bay ku dhex galeen. Naga tagaraya, naga tagaraya, sidaasay wallaahi bilahi bulaacadda ugu tuureen. Habar shiish wixii uu xisbiga ku sheegi jiray dadka ku baadi jiray iyo isagii labadiiba saasay bulaacadda u raaceen, naga tag bagee. Waan doonayay qodhay, waayo reerna nacas lama jeclin, reerna nacas lama jeclin. Laakiin Isaaqow, ilmaa nacas ka maarmi maysaana, maxaad samaynaysaa? Ninkan meel u dhiiba dee, ilaan mid dadka idiin caycayo oo munaafaqa waad u baahan tihiin. Munaafiq insha Allahu tacaala, insha Allahu laga been sheego oo munaafiqa kolley kama maarantaane. Waxaad yeeshaan warrinka dee meel u dhiiba, daw eygana haydin ciye, meel u dhiiba. Hablaha dee hablaha maxaa wallaweyntu, hablaha wallaweyntu dee waxay noo yimaadeen iyagoo goolnooyinsito. Hablaha mid ka sheekeeya saad u heshaan oo bilaa dhaqan ah oo bilaa diin ah oo sida Faysal haddaadan haysanina arrin maada reer ninka dee meel geeya. Ilaa nacas aan xisho waad u baahan tihiin oo dadka maaragtay dee gobtaa idiin caayo oo ingumeed oo waxba ka xishoonin oo caada qaato oo fataal soo ahaan jiray waad u baahan tihiin. Sidaa darteed waxaad yeeshaan, war waxa meel u dhiiba. Shaxaadkii buu isagu iska doonaya, isagoo shaxaadkii waxaad samaysaan warfaafinta u dhiiba. Anaa idiin sheegaya, wasiirka warfaafinta ka ilaan meesha wax macnanay kolley mayaal meelaha idiin caaycaayo. Dee hablaha reer koonfurka waa dhilooyin, dee waxa weeye kuwa Majeerteenka waa dhilooyin, dee waxa weeye garanaysaa iyagoo goonisitay aye walawanta. Waxaas qof idin yidhaahda, qof kaloo dee isu quurayaan, isu quuraya waxaana ma haysaan. Dee Xabashida iga sukaysa reer koonfurka, Xabashida wax noocaasa cid kaloo dhihi kartaa ma jirtee. Garxajisow, ninka dee u dhiibtaa, meelaha u dhiibtaa, bulaacad bulaacad waad u baahan tihiin, ha eryina. Marka bulaacad maaragtay ii sheeg, meelaha bulaacad ka dhigta in dadka usoo urta. Taa halkaasna isagana kaga tegaya. Yaahu waxaan ka maqlayaa wuxuu yidhi dee maan dhiman, maan war haddaad dhimato Faysalow, haddaad dhimato iyo haddaad nooshahay waa walla waryahay dadka. War dadka miyaadan kala aqoon? Haddaa geeridaada iyo noloshaadu maxay naga bedelaysaa? Maxay koonfur ka bedeli kartaa? Waa nimankaad dhexdooda kasoo fataalaysay, waa nimankaad siinay u taagnayd, waa nimankaad hablaha beesha reer Saaqo gobta ah aad intaad soo afduubto aad ka iibinaysay. Wey nimanku yaqaano, maxaad naga bedeli kartaa? Maxaa yaa geeridaada iyo noloshaada? Maan dhiman, maan dhiman baad leedahay. Inaad dhimato Iyo inaad nooshahay yay wax ka bedelaysa? Maxay nala tahay? Af markay noqoto anaa wax iska kaale halkaasaad oogaysaa, nacaskaasaad tahay, nacasnimada Isaaqa ayuunbaad halkaa la joogtahay oo Isaaq baad ceeb ku tahay. Yaad annaga maxaad naga bedeshay? Ya ina kabalagada ku dhawa Batuun oo wallaahi bilaahi talaa kun jeer ku dhawa. Waxaad yeeshaa insha Allahi tacaalaadii munaafaqada ahayda beenta ahayd eed Ilaahay la maragsanaysay iyo Garxajiskii aad kala dilaysay iyo beentii iyo shaxaadkii unbaa habar shiish iyo waxaas kula kaa dhintay iyo habar caddaan dubladii qac qaflad baa lagu yiri Masir. Haddana ordo iska tag, ordo meelaha xaggeed waxa xaggeed dhuunta waxaad maraysa Muuse kuwana ku dhama Garxajis iskaa joogjoog. Ninkii daasada kugu tuurayay iyo kabriidka, hooyaday buu caayay, war hooyaday buu caayay. Hooyadaa adoo kale ku dhashay, hooyadaa see loo caayay? Hooyadaa markay adigoo kale dhashay ayaa dee caayiba iskugu timi, ilaa nacaskaasoo meeranba iskugu timi iyo fataalka. Ma hooyadaabaa ku tiri orada fataal noqo? Ma hooyadaabaa kugu tiri haddii lay ku leeyahay Garxajis cay? Ma hooyadaabaa kugu tiri Cabdiraxmaan Cire cay? Ma hooyadaabaa kusoo fartay haddii lay ku rooyahay ka fataal Xamar? Ma hooyadaabaa kugu tiri Wallaweyn cay? War waxaasoo dhan baa adaa u keenay, iyadu kumay farne, adaa u keenay. Ilaa waxaasoo meerabay dhashay, waxaasay dhashay, nacas nacas dhalay, naagtii dhasha iyaduna way caayan tahay, ilaan waxay dhashay ku caayan tahay. Marka yaahu baynu ku leenahay taa halkaas iyadana kaga gudbay. Waxaan doonayaa inaan u gudbo kelmad qabsatay waxaa barihii bulshada ayaamahan oo dhan la isku haystay, Silaanya geeridiisii, oo la leeyahay maxaad muxuu ahaa isha reer Koonfur baa caayey iyo Daarood baa caayey iyo Hawiyaa caayey iyo waxaan idin weydiinaya, waxaan idin leeyahay dhacdadii horiyo mid dandheega ku taal, dhacdadii horiyo mid dandheega ku taal, adigaa dhitaysto dhigaalkaagi weeye. Dhunxiyo liq, dhunxi, dhunxiyo liq, dhuntaada mari dhaxalka weeye. Waryaareen, oohinta iyo nacasnimada iyo bacda doorda horaan idiin idhi anugu rag calaacal daa'imay oo wuxuu yidhi rag calaacal daa'imay oo haddana cudud ku faanaya, niman cabanaya oo ciil qaba oo cuqdadi jiifta, cawaan ururtay, niman aan iscelin, zuule wada caq ah, canayi ragay cudur ku tahay, nabaddu cayngooyo oo ciidan shaydaan ah oon daris cisaynaynin, Soomaalida oo cirkaa gaadhi lahayd, cadow jilaafeeya oo calanka ruugaya oo ciidda gadanaya, warama dhulkayga oo ciidda gadanaya, doqon aan cid loo dhiga la arag soo cajabo. Nimayahu, laba ha isku darina, laba ha isku darina. Inaad adinku maytada caydaan, inaad adinku maytada caydaan iyo inaad maytadiina ka oydan isla heli maysiine. Ma dumar baad wada tihiin? Dumarkaana maslaxanaa iyo carruurta la dhoo nacnacsiinay, giddigiina ma wada dumar baad tihiin? Dumarka aan qabno ayaa gardaradeeda, gardaradooda. Annaga waxaan nahay dad romantiga, dad romantic ah oo gabadhu hadday qaldan tahay iyo hadday saxan tahay oo ku maslaxa ayaan ku naqaana. Oo dumarkaan qabnay, ma annagaa idin qabnaa? Ma dumar baad wada tihiin? Sideebay ku dhacaysaa Maxamed Siyaad Barre iyo haddii ku lamidkaa? Warsoo idinkii caayey, warsoo kuwii xabaalaa, warsoo idinkii dembiyada u haystay, warsoo ilaa imika idinka cuqdad wuxuu sameeyey iyo wuxuu samaynba isu dul saaraya. Ma wax uusan samayn iyo wuxuu samaynayaba soo idinkii intaad is dul saarteen. Waa gaal ahaa weliba. Hadduu gaal yahay, muxuu ku gaaloobay? Ayaad buu beeniyey, masiinaayaa beeniyey? Yah, wactasibuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waa aayad Qur'aan ah. Silaayo dadkan inuu kala gooyo, dalkan inuu kala gooyo iyo aayaddaas markaad soo eegto, miyuusan aayad Qur'aan la jirin? Haddii waa gaal lagu yidhaahdo, muxuu ka bedelan yahay tii Maxamed Siyaad Barre aad tirahdeen ee Suurat Nisa? Muxuu ka bedelan yahay? Waa kow, gacan ku dhigi loo ahaa baad tirahdeen Maxamed Siyaad Barre. Karshaale iyo Buhooda maxaa ka dhacay? Kani isagu miyuusan dad layn?
Inta dembi ee uu Silaanya galay, Maxamed Siyaad Barrena waa galay, isaguna waa galay. Weliba Etoobiyaan inuu dalka kusoo hogaamiyo ayuu Silaanya gaaray. Anigu Allaha cadaaba malihi, Allaha janneeyaan leeyahay, dembigiisa Allaha dhaafaan leeyahay, laakiin dembiile ka galay Ilaahay shuruucdiisii, dembi ka galay oo dadka ibni aadamka dembi ka galay oo aayaadka Ilaahay dembi ka galay buu ahaa. Xabaashuuna kula jiraa. Annaguna waxna kama mana cadaabi karno, mana jannayn karno, laakiin doqon yahay gartiina akhrista intaydan dadka hor imaanin. Isagu wuu dhintay iyo idinka ceebtiina waxaad yeeshaan waar isqariya oo xishooda, isla yaaba. Bal dad aan tooda dib isu egeyn, waxa weeye qof aan cawradiisaba arkay, waad qaawantihin. Ibni aadamku waxaa loo baahan yahay inuu tiisa hoose eego si uu ogaado bal inuu qaawan yahay iyo inuu dharsito. Qaawanidiina maaragtaan, qaawadiina eg. Haddii kale waxaa tira war annagu carruur baynu nahay. Marka inaadan narasaba nuno waa nuno, hooyadii ma joogto, horyaa koof inaan idin lululo ama aan macaan idinasa gabar yar idin salsalaaxno. Rag baynu idin raa xishooda waryaahe, annagana wax kale naga dhigin oo iyanaan qoladii kale noqonin, naga xishooda oo rag noqda. Rag baynu idin aragnaa, niicdana kala taga dadka. Waxaad geysataa way ku sugayaan. Waxaad adig Xasan Sheekh mayaad noqoteen iyo Xamse oo waxay shalay lahaayeen maanta, shalay waxay lahaayeen waa xaaraan, maanta waa xalaal leh. War anagu dad goba, anagu waxaan nin Hawiye ah oo Karanla ah oo Murusada ah, xalaal iyo xaaraanina way ii kala saaran yihiin. Ninkii cunaya xaaraanow aday kuu taallaa. Anigu shalay wixii waa xaaraan u yiri, maanta waa ii xaaraan. Ogu wallaahi inaysan xaaraanin marna xalaal noqon. War inaad reebo sidaa ha noqonina, gob iska dhiga, is adkeeya dee, ilaan waa la is adkeeya, yaa ragga iska dhiga. Waxaan doonayaa inaan kusoo gebangabeeyo hadalkayga haddii la yidhaahdo munaafaqadda dadkii hambaliyeynayey doorashadaas ee ku hambaliyeynayey waxa la yidhahdo Somaliland oo uu Xasan Sheekh ka mid yahay, aad baan u cambaaraynaya, walow aan ogahay in caqligooda iyo damiirkooda iyo aqoontooda siyaasadeed iyo dadnimadooda ay keentay iyo munaafaqadooda. Munaafiqiintu waa munaafiqiin. Bal wax aadan rumaysnayn egada Somaliland wax la yidhaha ma aqoonsana, haddana waa la hambalyaynaya. Bal adigu si dheh qof hambalyaynaya wax uusan rumaysnayn, yaa munaafiq, akbar munaafiqiin. Waa doqonnimo, munaafaqad, jileec, aqoon yahu ee la yidhahdaa. Wax Somaliland la yidhahdo markaan aqoonsanahay baan doorasho Somaliland aan hambalyanaya, laakiin markaanan aaminsanaynba inay jirto oo aan u arko waxaan sharciyad haysan, sax ku dhisnayn, Isaaq maaha waxaan ka leeyahay magacan Somaliland Isaaq inuu yidhahda yahay sidaydoo kaleeto hambal iyo Garxajis, yacni waa munaafiq. Anigu runta kama sinaysta, waan mehersadaa hadalka sidiisaba, wallaahi baanan ka sinaysana, waa mehersanaya. Waa kala cadi. Garxajisow, hambalyo inaad talada beesha reer Ow Isaaq. Mar laba haddaan idhahdo Sheekh Isaaq, waxaan ka baqayaa in laygu qabsado oo anagu abaagadhaan nahay iyo anagu iriraan nahay iyo wixii dee lay qabsado, ilaan qolaba waxbay sheegatay. Haddaba waxaan leeyahay, war munaafaqada ummadda kala tagay, indhaha laydinka rideeya, qumaya yahay qumayadu dhashay ama waxa waan aqoonsan lahay dheh. Taydan halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan doonayaa inaan dul istaago Fiqi. Fiqi wixii anigu aan ku celi horta, Fiqi waa nin wasiirka arrimaha dibadda u magacaabay, aqoon ha u lahaado ama yuusan u lahaanin, isla markaa Jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu wasiir u yahay. Wixii uu yiri shaqadiisay ahaayeen, shaqadiisa ayay ahaayeen, oo inuu dhaliilo Soomaali kala go'eed ka soo hor jeesto waa shaqadiisa, waana ku waajib. Raggii uu ka hadlana wasaarad arrimo dibadeed uu ka hadlayo, niman safiira ah ayuu ka hadlay, muwaadinnimadiisa, diintiisa, dhaqankiisa hawiyeysimka ah iyo shaqadiisuu ku hadlay.
Waxaan uu yiri waa waxaan anigu ku celcelin jiray intii aan idhi, wallaahi intii buu yiri maxay ahayd markii oo lagu daray safiirada tiri meesha si loogu hambaliyeeyo iyo si looga hadlo lama yaqaano. Waxa la yidhahdo Somaliland ibnu SNM binu Isaaq, dadkana been ka sheegan loomana gafi karo. Beesha Dhulbahante, beesha Warsangeli, haddii lay kuu roya, beesha nimanka la yidhahdo Fiqishine, beesha Gabooye, haddii lay kuu beesha Gebibuursi, beesha Ciise looma gafi karo oo waa gaf bay ku tahay qofkii intaa isku yidhahdo Somaliland. Wax la yidhahdo hadday Isaaq keligood la baxaan oo yidhahdaan annagoo Isaaq baynu sida baryihii dhow dhacaysay, de waa la oran karaa. Laakiin waxa weeye been gaf looma adoo cid u hilinaya cid kale lagama helin karo. Oo allow aanan gabin wax aan garanayo khayr leh, eexna aanan gelin, ilaan waa lagu gumooba. Waa halkaa weeye halka uu istaagay ninka la yidhahdo Fiqi. Sidaa darteed waa ku ammaanan yahay inuu si adag uga hadla arrintaa. Kuwa kale, ninka la yidhahdo muxuu ahaa kii Majeerteen ee Ciise Maxamed, waxaa la yidhahdaa ninkii la celcelinayay Juxa oo kale, absolutely hambalyadiisu inaysan daacad ka ahayn kitaab jaamacan ku maraya Xasan Sheekh ku xumayn oo ay diriirsan yihiin weye. Laakiin meeshaas maxaa kasoo bixi kara mataqaanaa? Xasan Sheekh waa dhaalim, laakiin meesha ay mareen iyo meesha uu la aaday waxaa halkaa waxaan doonayaa inaan fariin cad u bayaaniyo dadka reer Puntland. Siyaasi xumida haysata waa muraayadda laga daawan karo Juxa iyo kuwa lamidka ah. Horta halkaa iska daawada hoogga idin haysta, shacabka sheegi maayo gobta ee meeshaa degan. Waxaan ka hadlayaa bal Juxa iyo noociisa ayaa siyaasi idin ah. Iska daawada siyaasi xumida idin haysata inaysan daacad ka ahayn waan hubaa, laakiin Xasan Sheekh iyo qoladii iyo Fiqi ku xumee intaa unbay ka ahayd. Marka colaadiibaa wuxuu ka tilaabay xuduuddii nin buu islahaa haddii la iska dhicisid, laakiin taas waxay ka dhigan tahay isagiibaa issabaaxdeeyey, dhulka isla dhacay yahu ilaa raggii qiimaha lahay meesha joogay waar xishood. Waa halka laga daawan karo siyaasadda baaba'a ah ee Garowga taalla ee aan cilmiga iyo ilbaxnimada ku dhisnayn. Iyadan halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan doonayaa haddii uu Ilaahay yidhahdo qodobkayga ugu dambeeya inaan halkan beesha Isaaq idhahdo. Beesha Isaaqay, hal wax baad go'aansateen, waxa weeye in aad Soomaali ka go'daan. Fursadda idinkugu weyn maantaad haysataan. Haddii ay tani dhici weydo, quusta ibni aadamku caqli buu leeyahay. Ninkii dad ugu jilicsanaa, ugu aqoonta yaraa, ugu jaahilsanaa, aqoonyahan baa laha yidhahda, laakiin baaba ah, ugu soomaalinimada xun baa maanta Villa Soomaaliya jooga oo igu wallaahaya. Haddaad maanta ka adkaataan waad soconaysaan, haddaad ka adkaan weysaanna kii ugu jilicsanaayo ugu nacasaysnaa ee Hawiye iyo Soomaalibaba ka soo baxa. Waa ninkani, waa ninkii Berbera degada saxiixa Cirow, kaasaa maanta kor jooga dad ka faa'iidaysanaysa. Waxaan kala toon Isaaq farayaa, gidaarkani maaha gidaar la jebin kara ee Muuse wuu ku dadaalay in Soomaali laga gooyo. Daahir Riyaale nacaskaa waa ku dadaalay, haddii lay kuu roon yahay Muuse waa ku dadaalay, Cabdiraxmaanna waa ku dadaalayaa. Ha ku qabsanina berri gidaarkan oo ah gidaar aan la jebin karin. In walba isku day, gidaarkana sharci buu ku taagan yahay, sal adag buu ku taagan yahay, jamhuuri waa sharci wey, lama jebin karo oo Soomaali kale nuga kale ninkaa hajiidsidana berri. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka yacnan sii badanaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.